Waxaan nahay, ikhwaani, mudnibiin ayaan nahay. Dad waxaan nahay ku jira, maxay ahday, xaalad adag ku jira. Dunuubtu aad moodo inay, maxay ahda, noo tahay ananka xoogaa disi yaroo, maxay ahayd, horteenna maray ay tahay. Arrinkan asiga ah ee toobada ku saabsan waa arrin, maxay ahayd, aad u weyn. Waxaadna ka fahmaysaa ambiyadii hore qaabkay, maxay ahayd, u wajihi jireen dadkooda. Markaad fiiriso Qur-aanka, waxaa kuu soo baxaya Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Dadkeygii waxaan iriyow leh, Rabbi subxaana wa tacaala istikfaar weydiista ayaan iriyow yow leh. Allah subxaana wa tacaala waa Alla dembi dhaaf badana ah. Maxaa imaanaya markaad istikfaar Rabbi subxaana wa tacaala weydiisatiinuu leh? Maxaa imaanaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Samada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin di'inaya. Horta roobaa idiin imaanaya, abaaraha iyo mashaakilkaa laydinka qaadayaa, darxumada iyo, maxay ahda, gaajada ayaa laydinka qaadayaa. Maxaa dhacay? Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa dhulka ayuu u qooyaa markuu rabo baahida inuu ka saaro, nabaada uga soo saaraa. Nabaadkaas ayuu ku deeqaa makhluuqaadkiisa. Marka muxuu leeyahay? Yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin kordhinaya oo idiin badinayaa xoolaha iyo, maxay aheeday, carruurta. Waxaa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Daalib ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Caliyow, dhibaato ay haysata xagga carruurta, carruur la'aan ayaa ay haysa, waxaan rabaa inaad ii ducayso." Markaasuu yidhi: "Maya, duca wax kugu filan aad haysataa ku deeqa, istikfaarta badi," ayuu ku yidhi. Maxaa dhacay? Aayaddaanuu ku dul akhriyey marka: Yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa carruure, badi istikfaarta badi ayuu ku yidhi, towbada, maxay ahda, badi. Nin kalaa u yimid kii markuu ka tegay, markaasuu yidhi: "Cuduraa ahaaye, waa xanuunsanahay, saan dhibaa ahaaye." Bis wax kale ma dhihin, wuxuu fara towba, inuu Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo bis. Maxaa dhahay? Ilaaha kaa qaaday, towbada badi, Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo. Midaa u yimid gaajo iyo bu'si ka cararaya, maxay ka sheeganaya, wuxuu ku yidhi bis aayaddii uu ku dul akhriyey. Waxaan rabnaa maanta, waxa waye xaalad xunaan ku jirnaa, inaan badinno istikfaarta mar walba, inaan Rabbi u soo noqonno saacad walba. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa maaragtay, wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Wa Rabbi istikfaar weydiista, u soo noqda Alle subxaana wa tacaala. Soo la hadlaaya, maxay ahayd, qoomkiisa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala haddii aan soo noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtana waa noo dhaafayaa, xoolaha waa noo badinayaa, iimaankeenna waasicinayaa, owlaadda ayuu noo badinayaa, irsaaqaduu noo waasicinayaa. Laakiin waa nugu adagtaa u malaynaya. Waxaa, maxay ahayd, shaydaanku ma ogola inaad Rabbi subxaana wa tacaala xiriir la yeelato, ma ogola asiga, ma ogola asiga. Adiga iyo Rabbi ayuu ku kala dhex jiraa. Yani xadiiska uu dul akhrinayo sheikhu ayaa nugu filan. Suubanuhu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa tii hore ee u hormartay loo dhaafay iyo tii dambaba loo dhaafay ayaa wuxuu leeyahay: "Wa innii alla atuuba ila Allah," ayuu leeyahay, "waxaan anigu Ilaah u soo noqdaa fii kulli yowmin, maalin kasta," ayuu leeyahay, "akharu min mi'ata mara, in ka badan," uu leeyahay, 100 jeer. Riwaayad kale waa 70 mara, 70 jeer in ka badan. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay, maxay ahayd, waxaan kuu dhaafna dunuubtaada wixii kuu hormaray iyo wixii kuu dib dhacba. Towbada Wuxuu leeyahay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam: "Atowbatu tajubu maa qablaha." Towbadu waxay baabi'isaa oy tirtirtaa wixii ka horreeya dunuubahay. Laakiin waa towbadee waaye towbadaas? Waa towbada uu shiiku nagala hadlaayo, la yidhaha towbatu nasuuxa, towba dhab ah laga run sheegay. Shiiku waa noo faahfaahiyey shuruudaha ay leedahay towbadu. Waxaa la rabaa in laga ka helo shuruudahaas. Waxaa waye afar shardi. Saddex waxay ku tacalluqaan rabbi addoonka iyo maxay rabbigiis. Midna waxay ku tacalluqdaa addoonka iyo makhluuqaadka kale wixii kale u dhexeeya. Waa la fahmaan filaya, yaana ka xishoonin makhluuqaadka haddii wax naga dhex maraan, wixii noo dhexeeyey inaan maxay aheeday aan xalaal ka xalaal dalabno. Waxaas ha ahaadaano, xoola ha ahaadaano, sharaf iyo cirdi ha ahaado, dhiig ha ahaado, waxuu raba ha ahaado, in laga xalaal dalbo qofka. Ma annaka waxaa nagu qunfulan, waxaana dad iska xaruuriyeen ah, ama ku dilaa iyo ama kula dagaalaa iyo ama ku caayaa iyo ama ku yidhaahdaa iyo ama ku yidhaa ama waxaasoo dhan min ashaydaan, shaydaankay ka ahaadeen riyowa qofka maya. Wax allaale qofka hadday dhab kaa taa towbada, intuu tagtaad leedahay: "Niya, waxaas waxaasaan sameeyey, iga raalliha, waxaan rabaa inaad cafisaan kaa dalbanaya, inaan kaa xalaashadaan rabaa." Waa la fahmaan filaya. Waxaa noogu badan anaga waxaa weeye dhiigaga iyo waxaa la yidhaahdaa cirdiga, sharafta. Sharafta qofka qaali waa. Anagoo iska soo hor jeednaan isu dhacaynaa, sharafta dilaacinaynaa. Waxaana laga rabaa inaan dadka aan maxay ahayd ka xalaal dalabno oon ka xalaashanno waxyaabihi aan u geyrsanno. Adigana haddii lagu yidhaahdo maxay ahayd, lagu yidhahdo waxaas waxaasaan kuu geystay, adigoon ogeynin, iga maxay ahayd cafi ama maxay ahayd iga maxay ahayd gooso, inaad maxay ahayd qofkaas aad iska cafisidood maxay ahayd u fududaysid, Allah subxaana wa tacaala adigana kuu fududaynaya. Waxaan u malaynayaa wax badanaa waxaan ka soo hadalnaan soo sardinnay qisadii maxay ahayd ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Salaam radia Allahu canhu. Maxaa uu Cabdullaahi bnu Salaam oo ku muteystay in la yidhaahdo waa jannadow gelayaa uu yidhaahda Nabi Maxamed aan wuxuu ku muteystay markii la soo aruuriyey oo dabagalkii ay ku saxaabadii saxaabiga ku sameeyey dabagalka uu riboodkii ka keenay bis salaamatu qalbi, inuu qalbigiisa uu nabad galay. Muxuu ka nabad galay? Xasad iyo xiqdi iyo xumaan oo u qaado qof kaloo muslim. Muxuu gebagabadii muxuu yidhi? Qof kastoo wax ii geysta, habeenka markaan jiifanaya ayaan waxaa idhaha wuri: "Ilaahayow, qofkaas addoonkaas adigaa abuuratay, waa addoommadaadu ka mid yahay, waa igu xadgudbay, aniga dartaa ayaanu cafiyey. Ilaahu, maalinta xaaladdu xunta i cafi adigana." Anoon u sheegin asiga, cid kale u sheegin, rabbiyaan u sheegtaa. Waxaan u malaynayaa war saas inay tahay arrinka Rabbi subxaana wa tacaala uu igu maxay gargaara. Suubanaha markii loo sheegay oo riboodkii loo keenay, muxuu yidhi? Xaqiiq intaas waxaa weye taasuu ku muteystay jannada inuu galo. Maxaa dhacay? Alcaafiina can innaas, dadka ayuu iska cafiyey. Saasoo kale la rabaa qofku inuu noqdo qof dadka cafiya, haddii lagu xadgudbo iska cafiya, haddii loo yimaado loola yimaado in laga dalbo inuu cafiyo qofkana uu cafiyo oo u fududeeyo. Maalin anaga Soomaalida waxay leeyahay, maalin dhoodaan ka wada hadlayna, ma aqaano shalay bay ahayd mase maxay ahayd xalay ahayd, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, war maxaad ii isugu samaysa waxaas? Ma ninaan dhihi karaa aniga, uu leeyahay midka kale, xaaskaagiyaan u tegaya iyo cafi ayaan dhihi karaa anigu hadda? Ninkaas waaba i dilaya ninkaas oo maxaa jira? Wax ka weyn aad raadinay mo adu, wax ka weyn aad raadinaysaa mo oo Rabbi subxaana wa taala tiisa wax ka raadinaysa. Ha ku dilo hadduu rabo, laakiin waxa waaye ka dalab cafiska, ka dalab, isdhiib. Yani adaabta saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim, gabaraa imaanaysa asay leedahay: "Rasuulkii Ilaahay, inii xublaa, anigu waxaan uurey, uuraan leeyahay, min azina, zina ka ahday leedahay." Ka timaada soo hor fadhiisata Nebi Maxamed. Rasuulku sala Allahu alay slam leeyahay: "Ma soo martay guur xalaala? Ma soo haayt?" "Nacam, tayibad ayaan ahay. Ilmaha uurka aan sidana waa maxay ahayd? Zina ayuu ka ahaaday.
Ee iga oog xadka, iga oog ay leedahay. War adig halay dilo ayay leedahay. Waa urey haye nimaa imaanaya asuu leeyahay, rasuulka ilaah, zinaa iga dhacday, xadka iga og, waa gubanayaa. Kaasuu leeyahay rasuulku, waxaa laga yaabaa inaad maxay eeda shumisay. Mayuu leeyahay, nin naagtiis wuxuu ku samayn lahaa ku sameeyey, xadkayga og, guur ma soo gashay? Haa, waa galuu leeyahay. Dadkiisaa loo helaa, asaa la leeyahay. Horta waxaa leeyahay ninkaan waali iyo wax maad ku tuumaysin? Maya, wax waaliyan ku ognaa malaa ninkaan. Aye, maxaa dhacay? Iimaan, iimaankiisaa wada qofka. Annaga hadda ma hayno alaabtaas, hadda weli xaalkeenu ma dhowa, laakiin waxaan leenahay waxa weeye aan noqonno dadka cafis haddayna weydiistaan aan cafino, anaguna aan noqonno kuwa cafis weydiista dadka, maadaama ay tahay shardi u tahay towbada addoonka in laga aqbalo towbada, shuruud min shuruudi towba uu yahay arrinkan qodobkan asigii inaan aqbalno oon dadka cafis weydiisan. Wax badanaa jira, xoolo badan, nimaa xoola maxaa laga dhacay, nimaa dhiiguu qabaa, nimaa waa iskala huwan yahay wixiisa, muraad ka male asiga. Haddana waxaa leeyahay masaajidkaan ku jiraa uu leeyahay, bal masaajidka u galaan lagu leeyahay. Maya, masaajidka u gala qofka ma ansaxayso. Waxaa la rabaa qofkan inuu tooba keeno oo tooba la yimaado. Soomaaliga waxa waye masaajidka u gala, hadduu masaajidka galo biso waa dhamaatay, nadiif waa clean, kaas waa xaalkiisa, hebel waa xerooda, masaajidka tusbaxuu qaatay, waa dhamaatay, khalaas. Maya, ma anfacaysa waxaas oo dhan, waxba ma anfacaysa. Soomaalidu waxa waaye towbada waa ku adagtaa, waaba towba haddaad tidhahdo war niyaw towba maxaa ama diintaan ka baxay anugu. Ikhwaani, aan tooba keenno, waa naloo adimayaa, toobadaan ku dadaalno, aan noqonno dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqoshada badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa noo dhaafayaa dunuubta. Dunuubtana aan iska ilaalino. Dunuub yar yar waxaa jirta tooba u baahan. Dunuubta la yidhaha kabaa'irta waa nagu badan tahay. Masaajidka anagoo ku jirna oo dadka diinka ku dhex jirna ayaa haddana waxaa nagu badan dunuubta la yidhaha kabaa'irta ayaan ku dhex jirna. Waa ku celcelina, dhowr maraan ka hadal. Aan ka tooba keenno oon ka dhex baxno, ka siibanno arrimahan, toobaan la nimaadno, Rabbi subxaana wa taala soo noqon. Arrimahaas haddaan maxayda kasii hadalno, waxaa kamid isbaalka, isbaal rijaal wuxuu ka mid yahay arrinta toobada looga baahan yahay, addoonka looga baahan yahay. Ikhwaan, isbaalu rijaal, dharka dheer, jeenisyada noo goglan, aan ka tooba keenno, Rabbi usoo noqono, iska hagaajino dharkeena.
Subxaanalaysigu, subxaana Allaahi wa bixamdihi, afka aadamaha wax ka soo baxa oo Ilaahay uu ka jecel yahay male. Waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay oo uu kaa maqlo Ilaahigii ku abuurtay waa subxaanalaysigii, alxamdu lilah. Sidaa awgeed baa xadiidka Abudar nebigu weydiiya: biabii anta wa ummii, nebiga Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay ha lagu dhaafsadee oo aan ku dhaafsadee, waxaad ii sheegtaa axabu lkalaami ila Allah, Ilaahay eray iyo hadal lagu hadla midkuu ugu jecel yahay. Markaasuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: mastafa Allahu limalaa'ikatih, waa hadalka Ilaahay uu u doortay malaa'igtiisu inay ku caabudaanoo ah subxaana Rabbii wa bixamdih, subxaana Rabbii wa bixamdih. Waa erey kooban, soo maa? Wax qof bani aadama ka soo baxo Ilaahay ka jecel yahay lama arko. Intaa keliya ma ah. Nabigeenna Maxameda sala Allahu calayh wasalam wax aynu Ilaahay ugu dhowaano hadal ah oo ayadana uu ka jecel yahay lama arko ereygaas. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Soo afar erey maaha? Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, afar xaba soo maaha? Afartaa inaan ku hadlaa axabu ilaya mimaa talacat calayhi shamsu. Adduunyo waxay qoraxi u soo baxday oo dad leh oo dunyo leh oo dugaag leh, kulli oo qorax leh oo iftiin leh oo nicmo leh, kulli waxaan ka jeclaha subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Sababtu waa maxay? Adduunyada waxa yaallaa waa dhammaanaya, laakiin laa ilaaha ila Allahu iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilaahi iyo allaahu akbar ajarka ka dhashaayo weligii waa kuu jiraya. Waxa baaqi ahaanayaana ka khayr badan wax dhammaanaya. Subxaanalaysiga iyo alxamdu lilahi wax sahlan ma aha. Qofkii raba jannada beer wanaagsan inuu ka helo waa inuu adkaartan badiyo, dar Ilaahina u badiyo, dan kale uusan ka lahayn. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, waa inaad ku dadaasha. Ayib, subxaana Allaahi wa bixamdihi Wuxuu nebigu sheegay 100 jeer qofkii maalinkii yidhaahda, man qaala subxaana allahi wabixamdihi mi'ata mara fii yowmin, maalinkii 100 jeer qofkii yidhaahda. Hadda ka hor baynu meeshaan ku sharaxnay, xutat khadaayaahu wain kaanat mithla zabadi lbaxri, badda abuurkeeda iyo xumbadeedabaa halle ekaatay dunuubtiisiyo, Ilaahay waa ka tirtiraya, waa ka dhaqaya. Subxaana allahi wabixamdihi. Waxaad xasuusataan kelimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba kelimo oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay agtiisana laga jeceliya. Maxay ahaayeen? Subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxana allahi wabixamdihi. Kulli waa wax jannada Ilaahay lagu beerto, ajar lagu helo. Marka subxaanalaysigu waa howlaha cajiibkaa. Sidaa ogeed baa culammada qaarkood waxay odhan jireen, xalaawo iyo dhadhan ma rabtaa dikriga iyo qalbigaagu inuu yeesho oo cibaadada aad macaansatay? Ha saddex meelood ka raadi. Xaggee weeye? Qur-aanka Ilahay akhrintiisa, dikriga iyo xuska Alle, meesha saddexaadna waa salaada. Saddexdaa haddaad macaan iyo dhandhan iyo uxiise aad ka weydid, waa lagu galay, ogow, waa lagu galay. Albaabku waa kaa xihan yahay, khayr qaba ma tihid, isdaba qabo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Ayib, labadaa qodob marka waa labadii uu faray. Laakiin waxaa cajiiba, wuxuu yidhi wabihaa yursaqu lkhalqu, khalqigo dhan subxaanalaysigaa lagu arsaaqa. Halkaasaa marka waxaa laga yaabaa rag badan oo noloshu ay ku adag tahay inuu yidhahdo wallahi meeshaasaa biil ku jira. Subxaanalaysigaas maadaama khalqiga lagu arsaaqaa la yidhi, waayahanba busaarad baa iska jirtay oo jeebkaygaa baranbaradu ku wareegaysaye, aleli halka aan ka raadiyo, ooba u subxaanlaysanayo quud iyo cunto aad heshidba ee Ilahay war risaqa Ilahay baa keena, adigu Ilahay dartaa kaa noqoto. Risaqa Allah bixiya, xataa kuwa aan subxaanlaysan Ilahay baa arsaaqa. Gaaladaasoo mid arag, Ilaahay baa arsaaqa, wixii Ilaahay u qoray bay cunayaan. Waayaha wabiha yursaqu khalqu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dee khalqigu Ilaahay baa arsaaqo oo arsaaqaya. Arsaaqdaa Ilaahay uu arsaaqayo uu quudinayana waxaa dhici karta kuwo badan oo macaasi samaynayo aan wanaag samaynayn Ilaahay sababkooda inuu ku quudiyo kuwo wanaag samaynaya. Laba ninoo walaalaha oo saxaabo ah baa midna nebiga wax ka baran jiray, midna shaqaysan jiray. Waagii dambeetaa kii shaqaysan jiray wuxuu, "Nebi Allow, ninkan xoog buu leeyahay, ila shaqaysto, maalin walba aduu ku ag fadhiyaaye, muu ila shaqaysto oo wax ila rogrogo oo ila celceliyo?" Markaasaa nebigu yidhi, waxaaba laga yaabaa Ilaahay sababkiisa inuu kugu arsaaqaba. Kaa i ag fadhiya baa dhici karta Ilaahay wax badan inuu kugu kula furfuro oo ganacsigu kugu barakoobaba. Marka ha yasin, hana liidin, hana u diidin maa laga wadaa.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay khudbadeenna maanta waqafaatun maca fadaa'ili laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelimaddan ku dhawaaqideeda, ku hadalkeeda waa binafasin waaxida, erey aad hal mare tuurayso, si sahlanna uu qofka ugu hadli karo. Cibaaro ahaan iyo mabna ahaan waa kelimad aad u kooban oo u yar, laakiin macnahay ku fadhido waa macno aad iyo aad u weyn, waa macno aad iyo aad u culus. Waxay xambaarsan tahay kelimaddan fadli aad iyo aad u badan. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa axaadiis fara badan, sidaad dhegaysateen, kaga hadlay kelimaddan iyo fadliga ay leedahay, ajirka uu ka helayo qofka kelimaddaas badiya. Wuxuu nabigeenna ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi kelimaddan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Qofka doonaya inuu janno galo, waddada uu janno ku gaaro ku gala, waxaa ka mid ah kelimaddaa inuu badiyo. Wuxuu nabigeenna tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan garanaynaa annaga qofka markuu doonayo inuu beertiisa abuurto, waa inay misigadii uu ku abuuri lahaa ay u diyaarsan tahay. Godka waxa aad ku ridayso waa miro, noocay dooni ha noqdaano, ama galley ha noqdaano, ama qamadiya heed ha noqoto. Waxa aad ku ridayso ood ku abuurayso meesha waa miro.
Laakiin nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay abuurka qofka doonaya inuu jannadiisa beerto, abuurka uu dhulka ku ridaayo waa kelimadan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu tilmaamay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kelimaddan inay ka mid tahay qofka doonayo keed u baaqi ahaado, Ilaahay jannada ugu ilaaliya. Qofka doonayo keedkiisa waa kelimaddan, waa kanzun min kunuusi iljanna. Keedna waxaa lagu yaqaanaa qofka waa wuxuu ilaashado. Xoolaheenna iyo lacagteenna iyo dahabkeenna waxaan u samaysanay khasnado adag oo ay adag tahay qof siduu ku gaaro, ilaa qofkii furihii watay mooyaane. Marka meel baad ku xifdisani ood ku ilaashani waxa keedka ah, nafiiska ah, qaaliga ah agtaada. Shayga markaa qaaliga ah oo qofka u ilaashado adduunyada waxaa la mida keedka uu qofka muslimka jannada ku ilaashado waa laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu tilmaamay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh kelimaddan qofka Ilaahay ku irsaaqa adduunyada marka uu dhaafaayo inay u noqonayso sababkuu ku badbaadi lahaa, naarna ayaan u taabateen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raxmaddiisa uu u gelini lahaa. Waxaa ka mid a kelimaddan iyo fawaa'idda ay leedahay waxyaalaha bini aadanka ku hareeraysan waxaa ka mid ah naf iyo shaytaan, mid walba dhibkeeday leedahay. Nafta bini aadankana il iyo cayuun iyo waxaad ka cabsanaysaa xasadnimo inuu dhib kaa soo gaaro. Shaydaanna waa kugu hareeraysan yahayoo naftaaduu duulaan ku yahay, siduu adduunya aakharaba kuu seejini lahaa. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Kelimaddan labadaa dhinacba badbaaday kaaga noqon. Haddaad il iyo carab iyo af bini aadanaad ka cabsanayso, laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa Xirsi xir ah, Ilaahay kaaga badbaadinaya isha dadka. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii afartii qiso ee ku sugnayd suuratu Alkahfi ay ka mid tahay qofka muslimka inuu ku cibro qaato maalinka jumcaha, inuu akhriyo, ku cibro qaato qisasta suuradda ay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid a qisada loo yaqaano saaxibuuljannatayn, ninkii labada beerood lahaa laakiin gaalka faajirka ahaa faantamaayey, ninkii faqiirka ahaa walaalkiisa u faantamaayey, waa kii lahaa anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaa sharaf badan, anigaa kaa laandheerasan. Erayada maanta dhegaheenna in badan ay maqlaan, adduunya aakharana na seejiyey, wax soo jireeni bay ahayd, hadda ma bilaabanin. Marka laandheeranimo cid ay meel geysay aakhara sharaf ku yeeshay lama arag. Ilaahay agtiisa camal unbaa lagu kala hormarayaa, laakiin sifadan waa sifa damiima oo soo jirtay, haddana na baabi'ini hayso, aanad mooddo inaan laga garwaaqsani rabin lana barani rabin. Markii uu ugu faantamay nooca ninkii kale, Allah subxaanahu wa tacaala buu ku kalsoonaay, imtixaanka buu ogaay adduunyadan qofka xoolo la siiyo iyo kii loo diido inay imtixaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala beerihii iyo xoolihii iyo carruurtii uu ku faantamayey dekan dekan buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhahdey walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Sidaa haddaad dhihi lahayd maalinkaad beertaada gashay ood ku faantamaysay oo ana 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 aad lahayd, taasaa badbaado kuugu filneed. Wa min huna ay culimmadana ka faa'iideen inuu qofka muslimka kelimaddaas badinta uu badinaayo inay oga filan tahay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo sharka isha iyo carabka iyo xasadnimada bini aadanka. Waxaa sidoo kale uu nabigeenna tilmaamay, axaadiista waan dulmari doonaaye, kelimaddan qofka muslimka ee ku dadaala kelimaddan qofka muslimka ee ku dadaala gaar ahaan markuu gurigiisa ka baxaayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, qofka sidaa yidhaahdo markuu gurigiisa ka baxaayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas oo dhan ilaalinaayo, ka ilaalinaayo shaydaan iyo sharkiisa. Marka kelimaddan fadaa'ishaas ayay leedahay oo ku soo arooray. Waxaa markaa xadiiska alimaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo xadiis saxiixa, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: akhiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzun min kunuusi aljanna. Waxaad badisaan ood wakhtigiinna ku camirtaan ood carabkiinna ku badisaan Ku dhawaaqidda kelimaddan laa xawla walaa quwata ila billaah waa keedadka jannada ka mid ah. Haddaba amarkaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaan ka faa'iidaynaa inuu qofka muslimka ajirka iyo abaalkaasuu nabigeenna tilmaamayo inuu si fudud ku gaaro, wakhtigiisana kaga faa'iidaysto. In badan baan hadalnaa oo cantarabaqash iyo weliba fadhi ku dirir iyo waxaanan faa'iide noogu jirin wakhtigeenna ku bixinaaye. Waxyaalaha anfas maa yuxfadu fi alawqaati waxaa ka mid ah adkaartan ay kelimaddan ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha kelimaddan ay leedahay ee soo arooray, wuxuu nabigeenna tilmaamay xadiiska sidoo kale uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, ayaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeenkii Ilaahay leylat alisraa waalmicraaj Allah subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey oo samaawaadka loo qaaday, cajaa'ib fara badan oo kala duwan buu nabigeenna soo arkay. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu habeenkaa la kulmay ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala ee ka horraysay, Baytulmaqdisna inuu kula kulmay, sidii taariikhda ay xusayso, halkaana uu ku tujiyey oy daliil iyo fadiila ahayd inuu yahay khaatamu alambiyaa wa afdalu rusul. Kadib markuu samaawaadka tagayna ambiyadiibuu haddana samaawaadkii ayagoo talanteel u yaalla ayuu sii maray, samo walba nabi ama laba buu kula kulmay. Waxaa ka mid ah ambiyadii uu la kulmay Nabiyullaahi Ibraahim, uu kula kulmay samada lixaad. Mar walba oo samada albaabkeeda uu ka gelayna Jibriil waa la weydiini jiray, man macaka, yaa kula socdaa? Nabiyullaahi Ibraahim baa markuu weydiiyey Jibriilow yaa kula socdaa, ayaa wuxuu yidhaahdee hada Muxamedun, kan waa Muxamed ila socda oo nabiga Ilaahay ah. Nabiyullaahi Ibraahim dardaaran qiimo badan buu noogu soo dhiibay. Dardaarankuu noogu soo dhiibay waxay tahay, wuxuu yidhaahdee Muxamedow, ummaddaada waxaad fartaa ood u sheegtaa jannada Ilaahay inay waasac tahay, dhul u diyaarsan abuurna inuu yahay, aslaax diyaarsan oo abuur u diyaarsan inay tahay, oo weliba dhul beerood ah. Dayib, maxaa lagu beeranayaa haddaba? Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhaahday abuurka jannada ha badiyaano. Nabiyullaahi Maxamed baa weydiiyey, wuxuu yidhahday wamaa khiraasu ljanna, jannada abuurkeeda muxuu yahay? Wuxuu yidhaahday laa xawla walaa quwata ila billah. Wey salaadna wuu u soo dhiibay Nabiyullaahi Ibraahim ka socoto, ummaddiisa ku socoto, dardaarankaas oo inan jannada Ilaahay beerannona waa inoo soo dhiibay. Haddaba kelimaddan waa abuurkaas lagu abuuranayo jannada. Waxaa ka mid ah kelimaddan fadaa'isha ay leedahay, waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiiska saxiixa, xadiidi Cabdullahi bni Abi Awfa. Canug wiil yar buu ahaa, wiil yar buu ahaa, aabbihiisa ayaa u keenay nabigeenna inuu u khidmeeyo. Wahaakadaa sidaasaana salafkeennay ahaayeen, carruurtooda inay tarbiya ay u raadiyaan ciddii ahlulcilmiga iyo kheerka ay u gudbiyaan. Marka meeqaa carruur oo nabigeenna loo keenay inuu tarbiyeeyo, ay u qaadimaan oo ajir ka raadsadaan, ma aha ajir lacag lagu qaadanayo. Dayib, wuxuu yidhaahdey wiilkii asaga ahaa, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa i soo maray anigoo salaatulfajr tukaday. Markaasuu intuu nabiga lugtiisa sidaa ugu gujiyey ayuu ku yidhaahday, maku baraa albaab albaabada jannada ka mid ah? Nacam buu yidhaahday. Wuxuu yidhahday laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa ka mid ah kelimaddan fadaa'isha ay leedahay, sida aan tilmaannay, wuxuu Ilaahay kaaga dhowrayaa isha iyo cayuunta iyo carabka iyo xasadnimada bini aadanka. Laa xawla walaa quwata ila billaah qofka badiya. Waan soo tilmaannay xadiiskii aayadda Qur'aanka tilmaamaysay qofkii saaxibuljannatayn ahaa, faajirka ahaa, in Allah subxaanahu wa tacaala xoolihiisa uu u xifdini lahaa hadduu sidaa iyadee ku hadli lahaa. Waxaa ka mid ah kelimaddan shayaadiinta sharkeeda inuu Ilaahay kaaga badbaadinayo. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska alimaamu Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Anasin, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay qofkiina markuu guriga ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, magac Ilaahay baan ku baxayaa, Ilaahay baan tala saartay oon ku tiirsaday, laa xawla walaa quwata ila billaah, agood oon daacada ku samaynona ma lihin, macsiyada iyo xumaanta sidoo kale iyadana xeelad aan kaga weecannona ma lihin. Intaa hadduu qofka yidhaahdo, Ilaahay wuxuu kaga dhowrayaa shaydaan iyo sharkiisa, waa la kaafin, waa la hanuunin, waa la ilaalin. Bal xataa shayaadiintii kugu sallidneed baa cabanaysaa, shayaadiinta kale ooga cabanaysaa War qof la ilaaliyey oo la kaafiyey oo la badbaadiyey, maxaa nafaasoo kaaga bannaan? Sideed ku lumini kartaa? Kelimaddaa marka waxay ka mid tahay adkaartaan u baahannahay annagana inaan ku dhaqanno, carruurteennana inaan barno. Waxaa ka mid ah kelimaddan iyo fadaa'isha ay leedahay, wuxuu nabigeenna tilmaamay oo annagana hadda wakhtigan aan joogno inuu faa'iide ah. Qofka maalan hadda soo islaama, qur'aan ba aanan garanaynin, inta qur'aanka laga sii baraayo waa in kelimaadkan kooban uu dhihi karo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, inay qur'aanka kaga filan yihiin. Ishuu faatixada akhrini lahaa, inta uu qur'aanka ka baranayo kelimaadkan uu kusii tukanayaa. Xaaladda uu qiyaamka ku jiro qiraa'ada akhrini lahaa intaasuu ku celcelin, xaaladdii rukuucii sidii buu ku celcelin, xaaladdii sujuuddii waa la mid, atixiyaadkii waa la mid iyo juluuskii. Inta qur'aanka laga barayo sidaasuu kusii tukanayaa. Wakhtigii nabigeenna ayaanay dhacday. Waxaa ka mid ah kelimaddan iyo fadliga ay leedahay, alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa qiimaha badan ee adkaarta ku saabsan Alwaabilu Sayib ayaa wuxuu soo arooriyey hadal uu ka soo guuriyey sheekhiisa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay xamalatu alcarshi, waxaan ogsoonahay carshiga waa akbaru almakhluuqaat, Ilaahay wuxuu abuuray waa shayga ugu weyn. Ayib, culayskiisa markaa wax la xamili karo ma aha. Saa darteeda malaa'igta markii Ilaahay uu amray inay xambaaraan carshiga ayaa waxay yidhaahdeen, maadaama carshigan Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo jalaaladiisa uu xambaarsan yahay, sideenu xamili karnaa, sideenu qaadi karnaa? Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo la amray malaa'igtii inay laa xawla walaa quwata ila billah ay dhahaan. Kelimaddaa markay dhaheenna Allah waa u sahlay oo way qaadeen. Waxaad ka fahmi kartaa sidoo kale adkaarta subaxii iyo casirkii aan la imaanno waxaa ka mid ah subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa midaada kalimaatihi wa zinata carshihi baa ka mid ah. Wa zinata carshihi, yacni Allah subxaana wa tacaala carshigiisa iyo culayska uu leeyahay ayay tilmaamaysaa. Qofka adkaartaa la imaadona inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada iyo howlaha hataa uu qabanayo inuu u sahlayo. Halka waxay ka faa'iidaysteen culimmada, qofka waxaa dhici karta inuu cajis, wahsi, wax fara badan inuu dareemo, hiqal, hoosha inay ku cuslaato, shaqadiisa iyo cibaadaadka hataa inuu culays ka fuulo. Qofka dikrigan badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu takhfiif badan siinaayo, camalkiisa iyo shaqadiisa iyo cibaadaadkiisana si fudud inuu ku gudanayo. Waxaa sidoo kale aan fahmaynaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhiisa Faatima ayaa nabigeenna ku soo calaacashay oo tidhaahday, yaa rasuula allahi, war addoommada Ilaahay gacantaada uu soo geliyo gabar jaariyadoo ii khidmayso, nabi Allah ii sii. Waxaan ku rafaaday guriga iyo shaqadiisa, shiidaha lagu shiido masagada ayaa gacmahaygii ahariyey oo jeeraara iyo mataqaanaa qallayl ku sameeyey. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhaahday, alaa ucallimukumaa maa huwa afdalu min khaadimin, ma idiin bara adi iyo Caliba wax khaadim idiin adeego idinkaga fadli badan? Nabigeenna muxuu baray? Tasbiixda lala imaanaya qofka markuu gogasha galo uu seexanayo, subxaana allaahi oo 33 jeer ah, alxamdu lilaahi sidoo kale, allahu akbar oo 34 jeer ah. 100-kaa tasbiix inuu la imaado qofka xaaladda uu seexanayo. Taasaa wuxuu yidhi nabigeenna khaadim iyo idinkaga fadli badan. Wa min huna ay culimmadana ka faa'iidaysteen qofka dikriga la imaado xataa shaqadiisii agood iyo daaqa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo. Waxayna ugu dambeeyaa nabigeenna waxaa ka sugan oo kelimaddan iyo fadaa'isheeda ka mid ah, wuxuu tilmaamay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam qofka Ilaahay ku irsaaqo kelimaddan, aakhirka kelimadda ugu dambayso adduunyadan markuu ka tegayo hadday noqoto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar kaga badbaadiya. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhaahday addoonka markuu yidhaahdo Allah isagoo xusaayo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiiska wuxuu ahaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa xadiiska alimaam Atirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra iyo Abi Saciid Alkhudri, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay, idaa qaala alcabdu laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, intaa markuu addoonka ku hadlo laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, Ilaahay baa u jawaabaya.
Wuxuu leeyahay: addoonkayga run buu sheegay, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, anigaana weynin iyo cadamana anigaa ii sugnaatay. Ilaahay baa u jawaabaya. Sidoo kale addoonka markuu dhaho laa ilaaha ila allahu waxdah, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa cibaado mudanna, Ilaahay baa sidoo kale u jawaabaya, wuxuu dhahayaa: sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana waxdii, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aniga mooyaane. Sidoo kale addoonka markuu dhaho laa ilaaha ila allahu laa shariika lah, Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana walaa shariika lii. Addoonkayga run buu sheegay, macbuudka jira xaqa waa aniga, cid wax ila wadaagto maamul iyo cibaadaba ma laha, waa aniga oo keliya. Sidoo kale addoonka markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, markuu sidaa yidhaahdo walaa xawla walaa quwata ila billahna, alla baa u jawaabayaa: addoonkayga run buu sheegay, mulki iyo boqortooyana anigaa iska leh, mahad iyo shukrina anigaa mudan, agood iyo xeeladna ma laha addoonka ilaa aniga kaalmadayda inuu helo un mooyaane. Ugu dambeyn baa wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kelimaddaa qofka lagu irsaaqa aakhiru kelimatin ay noqoto adduunyada markuu ka tegaayo, lam tamasahu naar, qofkaa naar taabani mayso. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaani jiray kelimaddan, carabkiisana ku badini jiray, cala allaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqoto aakhir kelima, lianna qofka waxa uu tacawudo inta badan wuu ku khaatumaysanayaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman maata calaa shayin bucitha calayhi. Qofka shay hadduu ku barbaaro, shayga unbuu ku gaboobaa. Qofka hadduu shay la noolaadona, sidaana ku dhintona, Ilaahay iduu ku soo saaraa. In badan baa dadka ama waxa wareejiyo hawkarada iyo waxyaalaha ka shaqaysto, alaabta la wareejinayo, in badan oo ka mid a la arkay markay dhimanayeen ayagoo alfaadii ku hadli jireen aakhirulkalaam ku hadlo, walciyaadu billaahi. Qofka markaa carabkiisa ku badini jiray kelimaddanna, waxaa markaa loo rajaynayaa inay aakhiru kelimna u noqoto, Ilaahayna uu ku badbaadiyo, naar kaga badbaadiyo. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamri min rabbi alcaalamiin. Yaqulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Warda allahuma cala khulafaa'ihi alraashidiin aladiina qaduu bilxaq wabihi kanuu yacdiluun, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin, wacan saa'iri saxaabati nabiyika ajmaciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, wacana macahum bicafwika wajuudika wakaramika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.